Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan dhowrkii xalqado ugu dambeeyey waxaynu soo qaadanay marka aynu soo dhammaystirnay camal wafuudkii ama sanadkii waftiyada. Waftiyadiina marka halkii baanu kaga soo baxnay. Maanta haddaba waxaynu ka hadli doonaa dhacdadii ugu dambeysay ee marka sanadkii sagaalaad dhacday, taasoo ah dhacdadii ugu dambeysay ee marka sanadkii sagaalaad dhacday. Dabcan taasoo ka dhigan sanad iyo markaa dhowr biloodunba hadda yaa siirada inooga harsan. Haddaba dhacdadii ugu dambeysay ee sanadkii sagaalaad dhacday waxay ahayd xajkii uu rasuulku sal slam uu Abubakar u diray, Abubakarna uu faray markaa inuu dadka uu soo xajiyo. Haddaba intaynana aynaan xajka ka hadal, marka hore su'aal baan isweydiinaynaa. Dabcan goorma hadda Maka la furtay? Maka waxaa la furtay oon soo sheegnay bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriga in la furtay, taasoo markaa ka dhigan. Haddana su'aal kale haddii aan isweydiino, waqtigii Maka la furtay rasuulka iyo saxaabadu xaj miyay guteen oo xajka miyay guteen? Dabcan jawaabtu waa haa, sababtoo ah haddii la dhaho markii Maka la furtay rasuulka iyo saxaabadu xaj maysan gudanin haddii la dhaho, waxay ka dhigan tahay dabcan oo rasuulku wuxuu ku mashquulsanaa arrimo kale. Waxay ka dhigan tahay arrin waajiba ayaa rasuulku intuu ka mashquulay ayuu arrimo kale ku mashquulay oo ka dhigan tahay. Laakiin haddana sanadkii sideedaad rasuulka isagoo xaj sameeyey oo xaj gutay, haddana saasay tahay xaj weyn oo markaa caan baxay oo markaa gooniya ma ahayn. Sababta uusan rasuulku xataa uusan juhdi badan ugu bixinin sanadkaa sideedaad in xajka la furtay waxa weeyaan, horta bisha Ramadaan bishii ku xigtay ee Shuwaal ahayd, maadaama dagaalkii Xuneyn uu dhacay, dagaalka Xuneynna muslimiintu aysan gebi ahaanba ku wada guulaysanin, ay iska soo laba noqdeen 2 bilood kadibna, maadaama xajku uu dhacayo. Dabcan sababta uusan rasuulku saxaabada ugu adkeenin inay xajka gutaan waxa weeye sababtoo ah dabcan halkan Thaqiif iyo Daa'if waxaa joogay dad fara badan oo weliba tiro aad u badana oo mushrikiina. Haddii markaa la dhaho xajka hala wada gutana, dabcan iyaga ayaa markaa cabsi laga qabay. Marka arrimo xagga amniga darteed ayaana markaa iyuuna rasuulku xajka ugu dhawaaqin sanadkaa sideedaad in la wada guto. Ugu dambeyntiina waxaan odhan karnaa markaa sanadkii sideedaad rasuulku xajka iyo markaa saxaabada xajka way guteen, laakiin xaj markaa caan ah oo markaa la shaaciyey oo dadka dhan la wada faray ma ahayn, arrimo amniga la xiriira darteed. Haddaba wakhtigan hore ee sanadka sideedaad, muxuu ahaa, muslimiinta qaar kamida oo dad tiro koobana ayaa markaa xajka gutay. Kutubta siiraduna waxa ay soo wariyaan in rasuulka slam markii dambe inuu Maka uu madax uga dhigay nin markaa nin xogaa nasab sare ahaa, kaasoo markaa ka dhashay qabiilka Banu Cabdishams, kaasoo markaa saxaabigaasoo magaciisa la odhan jiray Cataab Binu Asiid la odhan jiray. Isaga ayaa markaa Maka yaa looga dhigay maamule ama amiir oo kale. Dabcan haddana haddaad isweydiiso Cataab, welibana Cataab isaga horta wuxuu islaamnimada qaatay markii Maka la furinayey, markii Maka la furtay kadib buu islaamnimada qaatay. Haddana saasay tahay magaaladii Maka oo dhan isaga amiir looga dhigay. Haddii dabcan hadda aad isweydiiso oo dhahdo maxaa saxaabadii kale waaweyneed, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo maxaa saxaabada kale waaweyneed, maxaa Maka markaa amiir looga dhigaya baad isweydiin kartaa. Dabcan sababtuna waxaa weeye sababtoo ah saxaabada waaweyne iyagu way hijroodeen. Qofkuna hadduu hijroodo, dabcan waqtigaana muslimiinta waxaa waajib ku ahayd qof xataa oo rasuulku uu ku jiray, qof kasta oo hadda ka hor intii aanan Maka la furanin ka hor hijro soo sameeyey looma ogolan markii dambe ee Maka la furtay inuu ku laba noqdo. Taasina waa sababta xataa rasuulku marka dambe uu Maka markii inkastoo ay furteen Maka haddana uu uga laba yimaado uu Madiina ugu dhiman doono. Sababtoo ah saxaabaduna markaa saasoo kale qof kasta oo saxaabiga weynaa oo markaa hijro soo sameeyey looma ogoleen inuu markaa Maka ku noqdo. Dhammaantoodna waxay ku wada khasbanaayeen inay Madiina kusoo noqdaan, haddii kale dabcan hijradoodii ma ansaxayso. Sidaa darteed saxaabigan kale ee Cataab oo isagu markaa aanan muhaajir ahayn ayaa markaa Maka amiir looga dhigay. Isaga iyo markaa saxaabo iyo dad kaloo muslimiina oo tiro kooban oo yar ayaa markaa yaa si la wada arkayo markaa Kacbadii u dawaafay oo markaa xajkii u sameeyey. Wakhtiga sanadkii sideedna waxay ahayd markii koowaad ee taariikhda muslimiintu si markaa iyadoo public oo la wada arkayo ay markaa ay xajka u gutaan bay ahayd. Haddaba sanadkan sideedaad, maadaama oo saxaabada oo dhan, gaar ahaan saxaabada reer Madiine oo dhan iyo rasuulkuba aysan xaj dhammaystiran aysan gudanin oo aysan waqtigan markaa sanadkaa sideedaad aysan sababihii aynu soo sheegnay aysan ugu suurtagelin, sanadkii sagaalaad markii lasoo gaadhay, haddaba sanadkaa sagaalaad maadaama oo markaa Tabuuk iyo cabsidii laga qabay, maadaama rasuulku uu hadda uu guul ka gaadhay, sidoo kale kiristankii kale ee Najraanna iyaguna saan soo sheegnay iyaguna markaa lala heshiiyey, sidoo kale Thaqiif oo hadda kahor laga cabsanayeyna iyaguna markaa ay islaamnimada qaateen, waqtigana aysan gebi ahaanba wax caqabada aysan jirin. Sanadkii sagaalaad markuu sii dhammaanayey ayaa rasuulka slam waxa uu diyaariyey wafdi rasmiya, kuwaasoo Madiine ka tegaya, Maka tegaya, xajkana soo gudanaya. Laakiin sanadkan sagaalaad rasuulka sal slam xajka muusan ka qayb qaadanin. Sababta uusan xajka u teginna isaga ayaa si cad rasuulka Abubakar ugu sheegay. Xajkana markaa rasuulku Abubakar buu faray inuu dadka hogaamiyo, laakiin rasuulku muusan ka qayb qaadanin. Arrintan rasuulku waxuu ku sabeeyey oo ku yidhi Abubakar buu yidhi, mushrikiintu iyagoo qaawan ayay Kacbada dawaafaan, arrintaasina anna ma Doonayo inaan arrintaas inaan dee anaha xajka aan soo guto iyagoo mushrikiinta iyagoo qaaqaawan ay dawaafayaan. Dabcan taasina waxay ahayd sababta ugu weyn ee sanadkii sagaalaad uusan rasuulku uusan xajka usoo gudanin. Waxa uuna sheegay markaa in rasuul Ilaahay aysan u qalmin dad qaqaawanoo dawaafaya inuu markaa isaguna xajka uu la sameeyo. Rasuulku haddaba waxa uu soo diray Abubakar, waxa uuna soo raaciyey 300 oo markaa muslimiin oo markaa reer Madiine ana uu soo raaciyey si ay markaa xajka usoo gutaan, sidoo kalena usoo aasaasaan oo markaa ay usoo hagaajiyaan xajka sanadka dambe dhici doona, kaasoo noqon doona xajka ugu dambeeya ee rasuulku uu galo, loona yaqaano xajatul wadaac ama markaa xajkii sagootinta. Una fiirsa runtii waqtigan sanadkan sagaalaad ay muslimiintu ay xajka soo gudanayaan. Dabcan waqtigan hadda Maka wax sanam ahi ma yaalo, waxyaabo kalena ma yaalaan, laakiin ilaa hadda Maka waxaa ka jira dhaqamo markaa khariiba oo markaa mushrikiintii Carabeed ay lahaan jireen, sida dhaqankaa xuna aan soo sheegnay oo kale. Haddaba si waxyaabahaasoo dhan magaalada Maka marka looga sii sifeeyo, si marka dambe sanadka dambe markuu rasuulku imanayo Maka oo nadiifa uu yimaado, ayaa haddaba yaa Abubakar loo soo diray. Abubakar haddaba markuu soo baxay ee magaaladii Madiina oo sidaa uga soo baxay, in yar kadib, dhowr saac kadib, ayaa Ilaahay waxa uu soo dejiyey Suuratu Tawba. Labada bog iyo barhka ugu horeeya ayaa wakhtigaa la soo dejiyey. Aayadahaas haddaba markay soo degeen ayaa saxaabadii mid kamida baa yidhi: "Rasuul Allow, aayadahan maxaad maad u dhiibtid Abubakar Sadiiq si uu markaa uu dadka uga akhriyo?" Markaasuu rasuulku yidhi: "May, fariintan cid kale u dhiibi maayo, cid kalena erge uga dhigi maayo, qof ahlubeydkayga ah mooye." Markaasna aayadihii markaa labada beej, labada bog iyo barhka ahaa, rasuulka sal slam wuxuu u dhiibay Cali bin Abi Taalib, kaasoona hadda ka hor dabcan wafdiga hore aana ku jirin. Calina markaa rasuulku wuxuu u sheegay uu ku yidhi: "Hadda waxaad markaad tagto eed gaadho Abubakar, aayadahan waxaad ka akhridaa ood ka dhex akhridaa," buu yidhi, "maalinta xajka la gudanayo dadka dhexdooda aayadahan ku dul akhri." Haddaba bal haddaan soo qaadano aayadahaas wakhtigaa soo degay, fariimaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ay wadeen haddaynu soo qaadano, aayadda koobaad waxa ay leedahay: "Baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin." Waxaa dadka loo sheegayaa oo loo shaacinayaa in Ilaahay iyo rasuulkiisu inay beri ka yihiin, oo maanta wixii ka dambaysa ay markaa beri ka yihiin qof kasta oo mushrik ahaa oo markaa hadda ka hor ballan iyo cahdi lagula jiray, in hadda ballankii iyo cadigii inuu hadda buray. Maanta wixii ka dambaysana qof dambe oo mushrika wax ballana iyo markaa wax caadiya aan lagula jirin. Dabcan dadka la leeyahay, dadka loo sheegaya ee la ogeysiinaya ballankii lagula jiray in hadda ballankii uu soo dhammaaday, waxa weeye sanadkii lixaad, toddobaad, sideedaad, waqtiyadaas ayaa markaa dadka muslimiinta iyo mushrikiinta ayaa heshiis ku wada jiray. Marka hadda dadka mushrikiinta ahaa waxaa loo sheegayaa in heshiiskii aynu hadda kahor ku wada jiri jiray inuu hadda dhammaaday, maanta wixii ka dambaysana wax heshiisa aynaan ku jirin. Dabcan shareecada Islaamkana waxaa waajiba qof aad heshiis kula jirtay markaad rabto inaad heshiiska ka baxdo ama heshiiska uu soo dhammaado, inaadan inta aadan heshiiska ka bixin ka hor inaad qofka ogeysiiso ood ku dhahdo: "War hebelow ama heblaayoy, heshiiskii aynu ku jirnay waan ka baxay, heshiiskeeniina wuu dhammaaday." Haddaba aayadda koowaadii markay sheegtay in heshiiskii soo dhammaaday, aayadda labaadna waxay tidhi: "Fasiixuu fil ardi arbacata ashhurin." Waxaa loo sheegay markaa inay socdaali karayaan dadka mushrikiintii, meesha doonana ay tegi karayaan, ay haystaana muddo 4 bilooda. Macnaha heshiiskii aynu ku jirnay waxa uu sii jiri doonaa un 4 bilood kadib. 4 bilood kadibna, 4 bilood wixii ka dambeeyana heshiiskeenu ma sii jiri doono. Afartaa bilood baad waqti haysataan, afartaa bilood si xor ah meeshaa doontaan u taga, haddaad doontaan dadkiina soo booqda, alaabihiina xidhxidha, laakiin 4 bilood kadib waxaad ogaataan in heshiiskeenii uu dhammaaday. Iyo sidoo kale: "Waadaanu min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu." Sidoo kale dadkana waxaa loo ogeysiinayaa oo dadka ogeysiiska waxaa la siinayaa yowma alxaji alakbar, maalinta markaa maalinta Carafo ama maalinta dhundhabka, macnaha maalinta xoolaha la qalqalayo. Maalintaas waxaa dadka la ogeysiinayaa in Ilaahay iyo rasuulkiisu inay beri ka yihiin oo aysan gebi ahaanba ku jirin waxa mushrikiintu ay samaynayaan. Ayadda ku xigtaana waxay si kale sheegaysaa dadka berida laga yahay ee afarta bilood loo qabtay inaysan qola ku jirin. Qolo ayaana markaa afartaa bilood loo qabanaynin. Qoladaasina waxaa weeye, ayadda afraad waxa ay leedahay: "Ila aladiina caahadtum min almushrikiina huma lam yanquduukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axadan faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim."
Aayaddan marka waxaa sheegaysaa dadka mushrikiinta ah ee sanam caabudinta ah ee 4ta bilood loo qabtay, 4 bilood kadibna la rabo inay meesha faaruqiyaan, waxaana ku jirin dadka kale ee mushrikiinta ah, kuwaasoo hadda ka hor aad ballan iyo caadi aad wada dhigateen ood muddo go'aan aad ku heshiiseen, kuwaasoona ballankiiniina aana ka bixin, dad kale oo cadowna aana idiin soo raacin. Dadkaas iyagu kuma jiraanoo dadkaas hadda ka hor ballankii aad wada qabsateen iyo muddadii aad ku heshiiseen muddadoodii u gaadhsiiya, oo macnaha ballankoodii aad hore u wada gasheen ballankaas sidoodii ugu oofiyaa. Aayadda ku xigtaana waxa ay leedahay: faida insalakha alashhuru alxurum faqtuluu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsadin fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum ina Allaha ghafuurun raxiim. U fiirsa, runtii aayaddani waa aayad aad u adag. Aayaddana marka xogaa fasiraad fara badan bay u baahan tahay. Horta marka hore haddiinu sheegno aayadda iyo waxa ay ka hadlayso, aayaddu waxay leedahay bilaha marka ashharul xurumka ahi marka ay dhammaadaan, dadka mushrikiinta ah ee sanam caabudayaasha ah laaya, weliba laayo, meel kasta ood ka heshaan dila, qabta oo go'doomiya, dhufays walbana u gala. Haddii laakiin ay toobad keenaan oy salaada ogaan, sakadana bixiyaan, iska daaya oo macnaha dhibka ha u geysanina. Aayaddan runtii waa aayadda Qur'aanka oo dhan sida ugu daran marka loo khalad fahmay. Aayaddana gaar ahaan dadowga isla nacabka faafiya aayaddan waxay u yaqaanaan aayadda seefta ayay u yaqaanaan, sida ay doonaanna way u fasirtaan. Muslimiinta iyo Qur'aankan aayaddan waa ay ku duraan. Laakiin aayaddan haddii aad fahanto wakhtiga ay soo degtay, arrimaha ay ka hadlayso, in sanadkan sagaalaad dhammaadkiisii ay soo degtay, waxa ay ka hadlaysaana ay tahay markii Maka la furtay kadib, mushrikiintii ay dhammaadeen kadib inay tahay. Aayaddana dabcan ujeeddada iyo maqsadka loo soo dejiyey, wakhtiga la soo dejiyey, meesha lagu soo dejiyey, meesha laga akhrinayaa dabcan waxa weeye waa xaramka Ilaahay iyo gaar ahaan jasiiradda Carabiya oo hadda la leeyahay maanta wixii ka dambeysa looma ogola mushriknimo iyo sanam caabuditaan, iyo gaar ahaan dhulka barakaysan ee Xarameynka ah maanta wixii ka dambeysa inaan mushriknimo iyo sanam caabuditaan inaan loo ogolayn bay aayaddu ka hadlaysaa. Aayadduna waxay sheegaysaa inaan gebi ahaanba aysan macquul ahayn dhulka Xarameynka in sanam lagu caabudo. Wakhtigana dadkii mushrikiinta ahaa ee tirada koobnaa ee markaa halka Xarameynka deganaa ee joogay saddex ikhtiyaar baa la kala siiyey. Waxaa lagu yidhi amaba islaamnimada qaata oo mushriknimada iyo waxan iska daaya, amaba iskaga taga oo 4 bilood baa haystaan, Xarameynka ka guuro oo meelo kale iyo meesha doontaan dega, ama marka saddexaad haddaad labadaba diidaan waxaad wajahdaan dagaal wajaha oo muslimiinta ayaa idin weeraraya. Dabcan sababta saddexdaa ikhtiyaar loo siiyeyna waxaa weeye shareecadeena Islaamka Xarameynka iyo markaa dhulkaa barakeysan looma ogola in markaa si furan oo marka la wada arkayo in mushriknimada iyo sanam caabuditaanka in dadka la dhex keeno oo markaa Xarameynka dhexdooda sanamaanta lagu caabudo. Dabcan shareecadeenu ma ogola. Una fiirso taariikhda Islaamkana marka aad eegto magaalooyinka kale ee Xarameynka ka baxsan, dabcan dadka muslimiinta ahi dadka mushrikiinta ah ee sanamka caabudaya way ugu dulqaadatay, laakiin shareecadu meesha aysan ogoleen in sanam lagu dhex caabudaa dabcan waa Xarameynka. Taariikhda Islaamka marka aad fiirsana, Islaamku meelo fara badan buu gaadhay, magaalooyin fara badan buu qabsaday. Magaalooyinka faraha badan uu qabsaday dabcan waxaa ku dhex noolaa dadyo mushrikiina, Kiristan iyo Yahuud iyo sidoo kale xataa dadyo dabka caabuda ayaa ku dhex noolaa. Intaasoo dhana muslimiintu waa ay u dulqaadanayeen. Aayaddanina dabcan kama dhigna qof kasta oo gaala, qof kasta oona muslim ahayn inta la soo qabto qoortaa laga goyo hala dilo. Aayaddani ma laha. Taariikhda Islaamka markaad eegtana arrintaasaa ku arkaysa. Xataa taariikhdu ma aysan diiwaan gelinin qof gaala oo aayaddan darteed inta la soo qabtay loo dilay. Taariikhdu xataa ma aysan diiwaan gelinin, balse dadka mushrikiinta ah ee Xarameynka wakhtigan joogay ee aayaddan wakhtigan ay la hadlaysay 4 bilood baa la siiyey. Waxaan lagu yidhi 4 bilood baad haystaan, afartaa bilood ama Xarameynka iskaga dhex baxa, haddii kale oo diidaana waa la idin leynayaa. Aayadduna markaa keliya hanjabaad bay ahayd loo hanjabayey dadka mushrikiinta ah. Hanjabaadda adag ay aayaddan bixinaysana waxay ahayd in dadka lagu cabsigeliyo. Hanjabaadda iyo cabsidaa daraaddeed iyo cabsida lafteeda ayaana dabcan keentay in Carabiya oo dhan gebi ahaanba mushriknimada iyo sanam caabuditaanku inuu gebi ahaanba ka baaba'o. Aayaddan iyo hanjabaadan iyo markaa iyo aayadda qaabka aayaddan u hanjabayso ayaa dabcan keentay arrintaasna. Dabcan waa isla arrinta Islaamku uu rabay. Sidaa darteed intaad aayaddan aad soo qaadato ood gebi ahaanba aad iska indhatirto aayaddan wakhtigii soo degtay, ujeedada ay u soo degtay, waxa ay ka hadlaysay aayaddan wakhtigii soo degaysay, wax xaaladii ku hareereysnayd, waxaasoo dhan intaad iska indhatirto inaad dhahdo uun Qur'aanku waxa uu leeyahay qof kasta oo gaala meeshaad ku qabataanba dila oo qoorta ka gooya inaad dhahdo, dabcan waa arrin khaldan. Dadka sidaa odhanayaana arrin sheegashadoodaas gebi ahaanba waxaa ka soo horjeeda aayadda ku xigta.
Aayadda ku xigta ee lixaadna dabcan lama akhriyaan, aayadda shanaad oo keliya iyo mar kasta soo qaataan. Aayadda ku xigta aayadda aan soo sheegnay, aayadda lixaadna waxa ay leedahay: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablaquu ma'manah. Aayaddana waxa ay leedahay haddii dadka mushrikiinta ah, dadka sanam caabudiinta ah ee lasoo sheegay mid ka mid ihi, haddii uu ku weydiisto, uu maangelyo uu ku weydiisto, maangelyada uu ku weydiistay si ilaa inta uu ka maqlayo hadalka Ilaahay. Kadibna qofka mushrika ah ee maangelyada ku weydiistay, qofka gaalka ee maangelyada ku weydiistay, waxaad gaadhsiisaa meel uu amnaan, meel uu amni uu ku helayo, macnaha meel uu ku badbaadayo gaadhsii. Runtii una fiirso, ayaddana waxay leedahay haddii qof gaalayay uu markaa uu maangelyo uu ku weydiisto, maangelyada uu ku weydiistay si sidoo kale islaamnimadana qofka u sharax, kadibna meesha uu markaa badqabka uu ka helayo ee uu ku badbaadayo gaadhsii. Halkaana runtii waxaa kaaga baxaya aayaddan iyo ujeedada dhabta ah iyo macnaheeda saxda ah inuu sidaa yahay. Aayaddana dabcan aayaddan darteedna taariikhda laguma hayo qof aayaddan darteed loo dilay oo qoorta looga gooyey, balse aayaddani hanjabaad bay ahayd. Dadka mushrikiinta ah ee Carabiya, gaar ahaan Xarameynka deganaa, ayaa loo hanjabayey oo loogu hanjabayey ama islaamnimada qaata ama meesha iska guura, haddaad labadaa diidaana in dagaal soo galo oo dadka muslimiinta ah iska celiya. Hanjabaadda aayaddaasaa keentayba in markii dambe Carabiya oo dhan, gaar ahaan jasiiradda Carabiya, siday u dhan tahay in mushriknimada iyo sanam caabuditaanku ay ka baaba'do, dib dambena aana taariikhda loogu arag. Arrintaasna dabcan ujeeddada iyo maqsadka iyo arrinta uu islaamku uu doonayo ayay ahayd. Macnahaasina waa macnaha dhabta ah ee aayaddaa shanaad ay bixinayso. Haddaba dhacdadeena aan dib ugu soo noqonay, sanadkan sagaalaad wuxuu ahaa xajkii ugu dambeeyey iyo xajka keliya ee muslimiinta iyo mushrikiintii Qureysheed iyagoo markaa isku si ay u wada xajiyaan, macnaha xaj muslimiintii iyo mushrikiintiiba ay kasoo qayb galeen, isku sina ay xajka hal mar ay xajka wada gudanayaan ayay ahayd. Waa marka labaadee xajkan waxaa loo gudanayay oo acmaasha loo sameynayay sidii hadda ka hor loo sameyn jiray. Macnaha Abubakar rasuulku sida saxda ah ee xajka loo gudanayo muusan usoo sheegin. Haddaba markii buurta Mina markii la marayay ayaa marka Abubakar Sidiiq oo halkaa jooga, Cali bin Abi Daalib iyo sidoo kale Abu Huriire oo Cali la socday ayaa haddaba Mina dusheeda waxay ka akhriyeen aayadihii markaa wakhtigaa soo degay. Labada beejii barka ugu horreysa Suuratul Baraa ayay markaa iyo ka akhriyeen. Markay dadkii mushrikiinta ah ay ogaadeen inay muddo 4 bilood haystaana, sidoo kale afar amar oo kalena way soo rogeen. Afartaa amare kalena waxay kala ahaayeen: dada waxaad ogaataan inuusan jannada gelaynin qof aanan muslim ahayni, macnaha dadka keliya ee jannada geli doonaa waa muslimiinta. Amarka labaadna wuxuu ahaa maanta wixii ka dambaysa qof dambe isagoo oo qaawan ma dawaafi karayo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa maanta wixii ka dambaysa qof mushrik ahi dib uma dawaafi doono, macnaha qof mushriga oo dib xaj u samayn doonaa ma jiri doono. Qodobka afraad, qof kasta oo qof kale oo mushriga hadda ka hor heshiis kula jiray, heshiiskaasi waxaad ogaataan muddo 4 bilooda inuu sii shaqayn doono. Intaa kadibna qof kasta oo qof mushriga heshiis kula jiray in heshiiskaasi inuu burburi doono, marka laga reebo qof iyo dad heshiis intay qabsadeen heshiiskoodaasi wakhti go-an uu ahaa, wakhtigii go-naana ay 4 bilood micnaha ka badan tahay, qofkaasoo keliya loo ogol yahay in wakhtigii iyo muddadii lagu heshiiyey inuu markaa heshiiskooda inay gaadhsiiyaan. Afartaa ogeysiis ee waaweyna halkaasaa dadkii oo dhan markaa loogu jeediyey. Runtii u fiirso qodobka koowaad, bal waxaa isweydiisaa waa maxay sababta hadda loogu dhawaaqayo oo laleeyahay waxaad ogaataan qof muslim ah mooye qof kale inuusan janno gelaynin. Dabcan sababtu waxay noqon kartaa waqtigan maadaama marxaladdii ugu dambeysay tahay, maadaama oo marxaladdii ugu dambeysay ay tahay, haddana marxaladda ugu dambeysay xataa dacwadda ayaa dadka looga faa'iidaysanayaa, maadaama oo dadkii mushrikiinta ahaa ee markaa ee halkaa markaa Xarameynka deganaa, maadaama oo loo sheegay oo lagu yidhi laba ikhtiyaar baad kala haystaan, inaad islaamnimada qaataan iyo inaad magaalada Xarameynka iyo Maka inaad iskaga guurtaan. Maadaama dadku hadda labada option oo keliya, labada ikhtiyaar oo keliya maadaama ay kala haystaan, runta u fiirso, hadda lama odhanin ama islaamnimada qaata ama waad dhimanaysaan lama odhanin, balse waxaa lagu yidhi ama islaamnimada qaadanaysaan ama 4 bilood kadib Xarameynka waad ka guuraysaan. Saa darteed maadaama fursaddii ugu dambeysay ay tahay, dadka loo sheegaya oo lagu leeyahay xataa haddii aad guurtaan, ogaada qaabka keliya ee janno lagu galaa ee jannada Rabbi lagu mutaystaa inay tahay muslimnimada oo keliya. Sidoo kale qodobka xiga ee ah maanta wixii ka dambeysa qof dambe isagoo qaawan ma dawaafi doono. Arrintan dabcan xataa Abubakar markuu yimid dadkii waa lagu khasbay xataa inay dhar xidhaan, macnaha waqtiga Abubakar iyo muslimiintu ay xajayeen dadka qaawana meesha xajinayay ma aysan jirno, dadkii isla markiiba lagu khasbay. Haddana saasay tahay dadkana waa loo sheegayey maanta wixii ka dambeysa in dib dambe qof qaawan inuusan markaa Kacbada dawaafi doonin.
Sidoo kale qodobka ku xiga ee ah mushrikiintu in markaa ay hadda ugu dambeyn doonto inay dawaaf sameeyaan, taasoo ka dhigan macnaha sanadka dambe iyo wixii ka dambeysa unbaysan dib aysan usoo dawaafi doonin. Qodobka ugu dambeyna waxaa loo sheegay markaa muddo 4 bilooda inay haystaan. Dhacdadaasina waxay ahayd markii u dambeysay ee gebi ahaanba islaamku markaa mushrikiinta iyo sanam caabuditaanka gebi ahaanba uu ka takhalusayey. Runtii ilaa maantana waa arrin taariikhda biniaadamka marka la eego aad iyo aad u cajiiba, sababtoo ah muddo yaroo kooban oo 20 sano ah keliya ayaa rasuulka slam Carabiya oo gebi ahaanteeduba dabcan dhaqan kale iyo caado kale haysan jirtay, halkaasoo muddo ku dhowaad 3000 oo sano ah waxyaabo kale lagaga dhaqmayay, ayaa muddo yar oo 20 sano ah keliya ayuu rasuulku gebi ahaanba waxa uu ku tirtiray mushriknimadii iyo markaa carabtii markaa sanam caabudayaasha ahaa. Ilaa maantana ma jiraan dad caraba oo mushrikiina, macnaha dad caraba oo sanamka caabuda ilaa maanta ma jiraan. Balse wakhtigaa hore waxaa jiray ilaa maantana jira carab kristana. Sidoo kale waxaa jiri jiray carab sidoo kale yahuuda ayaa jiri jirtay ilaa 1948-dii, markaa dambe goori doonaane. Haddana saasay tahay, dabcan dadkaas iyaga waa laga reebaa. Carabta kiristanka ah iyo carabta yahuudda iyagu islaamku waa u dulqaatay dadka, laakiin gebi ahaanba meesha laga saaray, la tirtiray, waa carabtii mushrikiinta ahaa ee sanam caabudiinta ahaa. Bal xataa isweydii, maxaa keenay, maxayse tahay arrinta kaliftay in carabta mushrikiintii gebi ahaanba inay baaba'aan oo taariikhda ka ba'aan? Dabcan waxaa kalifay waa ayadaha aan soo sheegnay darteed, waana arrin mucjiso ah. Sidoo kale sanadka sagaalaad haddaba markuu sii dhammaanayey, rasuulku sal slam waxa uu diray markaa saxaabo kala duwan. Qaar waxay isugu jireen rag amiire ah baa la dirayey, kuwo kalena macalimiin bay ahaayeen, si markaa islaamka loo soo baro ama meelaha kale markaa loo soo maamulo, gaar ahaan waqooyiga iyo koonfurta ayaa markaa waftiye fara badan buu rasuulku u dirayey. Waftiyaasoo isugu jiray amiiro magaalooyinka soo maamulaya iyo sidoo kale macalimiin dadka diinta islaamka baraya. Tusaale ahaan oo kale Mucaad ibnu Jamal Yeman baa loo diray. Dabcan qisadiisana marka waa inaga xagga hore kusoo maray. Sidoo kale saxaabo kalena marka waxaa loo diray meelo kale ayaa loo diray si ay dadka islaamnimada usoo baraan. Waxayna u muuqatay waqtiga markaa in dadku islaamnimada qaab fudud inay ku qaadanayeen, dhib badanna aan lagala kulmaynin. Ugu dambeyntiina halka waxaa inoogu soo dhammaaday sanadkii sagaalada hijriga ayaa inoo soo dhammaaday. Insha Allahu markaa xalqadiina dambe waxaynu ku qaadan doonaa xajatul wadaac ama markaa xajkii sagootinka ahaana, markaa xajkii ugu dambeeyey ee rasuulku u galay aynu ku qaadan doonaa. Dhammaantiina aad baan salaamaya.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا، فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.